Baabuurta hadda yur ku taagan Mareexaanaa saaran. We didn't touch civilian innocents. No, we don't touch, we don't touch civilians, we don't touch innocents. Laakiin if you touch innocents of Raxaweyn in Caabudu Waaq and Balanballe, natiijada waa helaysaa. Tallaabada aa qaado teedii oo miisan. Faatixa ma qaadanayna dambe annaga, way dhammaatay. Ee ludiinaa tihiin, iska raalli ahaada. Doraad malaaqaa nooga disheen, gogol aan galno, gogoshiinoo la fadhiya a soo baxdeen, turr, way soo dhammaatay. Damba ilaah qiyaamaha samada haddaan isla galno, adduunka hadduu na qaadi waayo xataa gardaradan ma ogolin, ma ogolin, diidnay. Cid aa ka afdheertiinna ma jiro. Cidda aa rabtiinna kaalmo weydiista. Cid kasta oo kaalmo aa weydiisataan itaalkeedaan leenahay inaan macni iska waabino. Digil Mirifle ma gelin dagaalkan, waa macallin weyne. Meel walbana waad u qaylisateen, heer waxaad gaadheen Caabudu Waaq dad jooga aa lacag soo taa. Haddii dad aa soo kaxaysataanna, macallin weyne keligiis ma ahaanayo. 10 aag wuu ku filan yahay Digil Mirifle maantay. Ilaaha ka dhigay sidaasi. Cidna ma dulminaayo, guri dadna ma gubaayo, xoolo dad ma rabo, guryihiisiyo beerihiisuu difaacanaya. Anaa taasi kuwa caddaynaya. Marka sidaasi awgeed kaliibkaasi waa la dhuuman doontaan, kaygana ma jeclaan doontaan, because xaqa wuu qaraar yahay. Annagu ma dhihin Mareexaan ha lagu duulo, laakiin way soo duulaan tameen, malaaqay dileen, gogol nabadeed bay wax ku dileen, welina waxay soo taagan yihiin macnihii dad shacabaan laynaynaa. Ilaahay ha idinku soo qalqaaliya. Marka haddii dadka Caabudu waa haddaama kuu sheegaya hadalka meeshaan aan ka maqlay caawa waxaa weeye shacabaan rabaa inaan laayo. Waay waagii Raxaweyn inta banaamada iyagoo mara la iska dildili jiray, bilaahi way soo dhammaatay, wallaahi way soo dhammaatay. Shacabkiina lama haysto. Yurkuday hadda joogaan, Baydhabay joogaan, Shabeellada Hoosey degan yihiin, Baraaway hadda joogaan, cid haysata male. Maalinta aad taabataan shacab guryihiinni jooga oo meesha ka ganacsanaya, haddaad taabataan oo aad dishaan ama aad macnihii horrifying haruuftaan oo aad ma arkaysa macnihii edebdarra aad ula tagtaan, cay iyo isquus aad ula tagtaan, waa laga dareemi doonaa, waa laga dareemi doonaa kuwa kale. Waxaa noo ballan ah magaalada Muqdisho, suuqa Bakaaraha laga soo bilaabo ilaa iyo waxaa noo ballan ah Luuq Awmaadow irideeda oo hadda macnihi macalin weynaha iska hor joogtaan. 8 iyo 9 waa 23 qabiil. Digil waa 14 qabiil. Intaasi marka la isu geeyo waxaan rajaynayaa waa 37 qabiil waay. Duubana Digil 38 qabiil iyo wixii la dega aan lagu darin 33, sideed qabiil, hal qabiilaa kula dagaalamayo, inta kale way kugu daawanayaan adoo cid walba soo wadanayo. Shacab maa usii baxsanaysaa marka collective punishment? Fiiri, macallin weyne shacabkiisa xataa haddaa ku taabatay Caabudu waa yaa annagu waa kaa goynaynaa. Iskaba dhaaf hadda waxaad dagaalamayso macallin weyne maaha. Macallin weyne askar qori wadata ayaa soo weerarteen oo idinla dagaalamaya. Haddii shacab macallin weyne keligiis Caabudu waa aad ku ugaarsataan, adinkana shacabkiina waa la ugaarsanaya. Taasi ku seexda, ku soo toosa. Intaasaan rabaa inaan sheego. Ma arkaysa macnihii jawaabta ah Caabudu waa Raxweynta joogta ayaa lacaga soo gurta. Niya waxaasi Puntland hore ugu daashay oo boqortooye ahayd. Markay ku daashay waatan siyaasadda ay beddesho, ay dhahday may, dalka waa la wada leeyahy, golo deegaanaan furnay, cid laga leeya male. Nuclear option ay qaateen, wax aan shaqaynaynin ma shaqaynayso. Taabo waa lagu taabanaya. Hal qof oo rayda haddii aa waxyeelaysid, baabuurka inta saaran baasuukaa lagu dhufanaya shacaba oo Mareexaan haddama waa lala degayaa. Adna meeshaa ku aragta Raxaweyn shacabkiisi dildil. Markaasi ciddii yar iyadaa ka dhammaanaysa dalka, ciddii yaraa ka dhammaanaysa.
Warkayga khiyaaro waay, ma munaafiqaynaayo, mana lagu xadgudbaayo qof. Niman qoryo wataa is haysta, adaa soo weeraray, la dagaalam. Laakiin waa marin habaabinaya. Gaalada ha laga saaraa la yidhi, gaal baan u geynaya. Waxay leeyihin gaalada ha laga saaro. Waryaa, gaal afmayga waa geel, gaaliina soo gata geeleenna ay dhaheen. Marka meesha ay xaniyahaagu geeyaan shacabkaasi caabudu waa soo dildil kuwaasi. Annaga mar horena tacsidooda waa dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud daraad sidaan idiin sheegay, waxaan idiin sheegay inuu Uganda ku socdo, Kenya uu usii gudbi doono. Liveka markaan ka sheegay safarkii wuu bedelay, Baledogle aaday, Eritrea u jaray. Intee in la eg bayna beenin doonaan SMC, macallinka lugeeya iyo tiimkan macnihi Damuljadiid. Beritooli Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa Kenya ee Uganda Kenya uga sii gudbi rabaa. Maxaa laga wada hadlaya? Qorshihii ATMIS oo fashil ku dhow, dhaqaale aan loo haynin, sheekadii hadhahadhaca. Intaas waa fahamtay, laakiin wax kalaa ku hoos duugan. Haddaay life waxaan kugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan in tuuganimo uu ku tago Tel Aviv, cawadan uu tuuganimo ku tago meel ka mid ah Bu'aale ama Ceelbuur, Stanbay, meel walba la geliyey. Hadda maxaa soo baxaya? Inuu Israa'iil saldhig uu siinaayo, Somaliland uu ka siinaayo oo feermaynaayo. Feermadaas xaggee ka dhacaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud Kenya markuu ka dego beritole, haddaanu baaqanin, ayuu rabaa inuu dhuunto safaaradda Israa'iil ee ku taalla Kenya. Meeshaas inuu dhuumash ku galuu rabaa, uu kusoo feermeeyo meesha saldhiggaasi. Sheekada ma durugtay mise ma durkin? Feermada waxaa ku jirtaa qof walba diintiisa xor uu caabudi karaa. Diin lama kala lahan dalkan, xag jir ma shaqaynaayo. Qof kasta masaajidkiisa, kiniisadiisa iyo madxafkiisa ha dhisto. Aniga keliya meesha igu haya. War heedha, kursigan adduunkan gaaban, dowladnimadan waa loo gaaloobayaa. Yaabaa jira gaalnimo cad cad, waa loo gaaloobayaa kursiga, waa loo gaaloobayaa kursigiyaa loo gaaloobaya. Xasan Sheekh Maxamuud meesha u shaqeey waad ogeydeen. Allaare marka dalkan Afghanistan inaan u bedelnaan rabnaa buu yidhi Xasan, haddaynan annaga joogaynin. Isagii shabaabkiisii qorshayaashaasay wataan. Haddii marka nimankaasi ay ku soo dhowaadaan Xuuti, haddaa waxaan ku dhahay Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika isku mid bay noqon doonaan. Xuuti ka waran, hawada olasho waay. Marka war badan ma geli doonno, khubarada ayaan keeni doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekada aad bay u kulushahay, sida aad moodaan way ka gedisan tahay. Geeska Afrika waxaa weeye Bariga Dhexe oo cusub bay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkii meeshaasuu dhigay. Soomaalidu waxaa weeye inay wax ogaataa la rabaa. Waxaan u malaynayaa annaga isku dhegdhegan. Dagaalka hadda Geda ka socdaa, macnihii wax magaratada ma garanayaan Addis Ababa iyo Villa Soomaaliya inay dagaalamayaan, Mareexaan iyo macnihii Macalin Weyne inaysan sheekadu ahayn ay ka weyn tahay. Waxaasoo dhan kor ugu dhig, hoos ugu dhig, ma ku fahmayaan. Idaacadday soo istaagayan, waxay ku leeyihiin Raxweyn. Korneylka ayaa qadka noogu jira. Korneyle, maqal ma jiraa?
Assalaamu calaykum. Maqal waa jiraa, maqal ma jira xaggiina?
Ha, maqal wuu jiraa. Corneyle, ma arkayse Carabiya o dhanaa qoraaya, warbaahintii adduunkaa qoraaya in ma arkayse Somaliland, ma arkayse Israa'iil laga siinayo saldhig, madaxweynaha Soomaaliyana macnihi arrinkaasi uu feermaynayo. Haye, maxaan ka baran karnaa?
Waa idin salaamad horta adigii dhammaan saaxiibadoo dhan. Arrinkaasi waa arrin mar hore soo dhammaaday. Maalintay timid muxuu ahaa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, qoladii DP World ee ku ersheeganaysay muxuu ahaa horumarinta dekedda Berbera. Mashruuca mar hore uu bilowday, waana socday, waana silsilad dheer oo isku xiran. Maalintii Eritrea la xoreeyey ee jasiiradahaas niman ay qabsatay badda cas, maalintaasaa loo tashtay. Geeska Africana inay noqon doonto meel laysku herdiyo oo run ah, laakiin ya inay noqon doonto. Marka DP World aimkeeda ma ahayn intaasoo bilyan ay bixinayso Imaaraadka, Puntlandana ay siinayso. Xasan Sheekhna intii loo calaama saarin, loo caleema saarin meesha laga wacay Imaaraadka uu tagay, waato asoo isha sisika ee lasoo diray Ilaa Tel Abiib la geeyey. Duruusta maanta uu fulinayna duruus loo soo akhriyey oo horey u socotay weeyaan, maaha wax hadda bilaabanaya. Marka dadka waxay leeyihiin aragti fog ay ka hadlaan, waxaan ay ujeedkooda yahay, maxay rabaan dad og waayo. Maaha sida annagoo kale Africa hadday soo buraaragtay ay leedahay maxaan rabnaa. Waa mar laga shaqaystay, laysku wada diray, lakala dhantaalay. Hadday indhaha furteen ay leeyihiin maxaan rabnaa, sideen usoo hantideena la dhacay, sideen isaga celinaa, sideen isaga ernaa dadkan cadcada ee na soo weeraray. Marka meesha hadda jilcan West Africa iyo dadkaa waa soo dhigteen, iyo Saxaaraha iyo South Africa xoogaa iyo Zimbabwe iyo dhulalkaas xoogaa waa soo bislaadeen. Laakiin meesha maanta jilcan ee istiraatiijiyada ah ee ujeedka weyn laga leeyahay waa geeskan Africa, khaasatan koonahan yar ee ku dhegan Bablamandab ee marinkan asaasiga ah. Marka aad moodaysa hadda Masra Ethiopia, Masra Eritrea la heshiinaysa, ujeedka maaha Eritrea Ethiopia la dagaalaysa, ee ujeedka waa ujeedda istiraatiijiyad. Eritrea mar hore shaqaysay, awa mar ku horeyso 93 xukunka qabsadayba badda cosoo qabsaday, Jasiirooyin Yeman ay leedahay. 3 sano markii laysku hahaystayna Yeman iyo Yeman ummaddaa heleen Eritrea. Markaas Eritrea waxba iskuma hayin. Yemanoo 30 malyan ah oo wada askari ah, Eritrea 3 malyan ah waa xaaqi karti. Laakiin waxaa la yidhi stop. Cali Cabdulla Saalax waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartid oo beec iyo waxaa socday wax kala gadasho waa lagu soo celinaa, laakiin stop, dhowr sano sug. 3 sano iyo dhowr biloodaa la sugi. Kadibna UNkii iyo khashinkii Israa'iil waxay yidhaheen Yamana iskale. Waa mar laga shaqaystay ee waxaan dhan laga soo xirtay. Okay, waxaa nimid marka Cali Cabdulla Saalax sirtaa markuu ogaaday waa laga takhallusay. Nimankan Xuutiyiinta lasoo xooggeliyey. Iiraan mar kasta ogaaw, Iiraan waa pro Israa'iil, Iiraan waa pro Israa'iil. Waxay ku tuuray iyo waxaan ku tuuraa iyo khajaaryaal isku tuuraayo, waxaan ha u bixin, ha rumaynin. Israa'iil maalintii oo laba saaruq ay ku dhuftay daraad Iiraan, ilaa maanta Israa'iil waxay dhahaysaa annagii Maraykanka waa wada hadalnay, Iiraan meeshaan ka taaban lahayn uma sheegayno, meeshaasaan ka yeelaynaa, meeshaasaan ka samaynaynaa. Iiraanna sidoo kale Israa'iil waa garaaca, meeshaasaan ka garaaca. Marka arrinka loo socdo waa badda cas iyo Geeska Afrika. Geeska Afrikana Soomaaliyana khaasatan waxay isku xiraysaa saddex bad: badda cas, Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Waa meesha ugu muhiimsan markii laga yimaado Jabuuti iyo Eritrea iyo Yeman oo iyadana laba bad isku haysa ee ah gacanka badda Carbeed iyo badda cas oo laba meel kala marayso. Dhankaa markii loo leexdo dhulka Mukalla ilaa iyo Sukhatra gey, Sukhatrana waxay saarantaa ogaa Puntland. Hadda Dani lacag badan oo ku qaatay ama dagaalka hadda la wada wuxuu yahay Caluula iyo Sukhatra badda waxay isku saaran yihiin 10 mayl, adi wax ku dhow 25 kilometer ay xuduud badeed yihiin. Marka Caluula iyo Sukhatra waa isku xiran. Imaaraadka maalintii Yemen la baabi'iyey, automatica Sukhatra jasiiradaas oo dhaxlay oo ay yaalaan geedo aan adduunka laga helin, dahab adduunka laga helin, sida Suudaan hadda dahabkaaga dhacayo, sida hadda loo soo socdo. Marka dagaalka waa dagaal istiraatiijiyeed. 20kan sano ee 24kan kun ee OAU-da ay Afrikaantan joogaan waa bug, waa in Soomaaliya lagu maaweeliyo, amnigiina laga shaqaynaa, kanaa laga shaqaynaa, iyadoo korka kor ay ka fiirsanayso Maraykanka, Britain iyo dowladaha Yurub, reer galbeedka oo dhan, si keegan loo qaybsado. Masaraa hadda la keenay Ethiopia lagula dagaala, waa bug. Masar mishinay wadaa, mishinkeeda oo ah haddii Masar jaaxaniyaha la qabsaday waa la cuna qabatay, Ethiopia waa loo fasaxay, wax walbaa loo sameeyey. Biyo xireenka indhaheeda shanta Masar waxaa horyaala heshiiska Entebbe Uganda lagu soo galay, todoba wadan oo ku dhaca biyaha, shan wadan oo Afrikaana Ethiopia u saxeexeen, Masar iyo Suudaan iyo Suudaan oo laba ah. Masar ja heshiiskaas waa laga hayaa, waa sheekada Xasan oo kale, heshiiska badda waa laga hayaa, wax walba waa laga hayaa. Ethiopian kama saari karna waqtil xaadirka safaaradda dhexdeeda, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya dhexdeeda. Markaan dhisano Villa Soomaaliyada cusub, waa hadal ciyaal ciyaal faqi lalabadiisa shalay waa maqlaysay. Markaan dhisno villa, iminka kuma dhici karno, waayo safaaradeenna waxay ku taallaa meesha muhiim ay ku taalla. Safaaradda Soomaaliya Etoobiya waa aragtee, meesha muhiim ay ku taalla waa intee? Ma madaxtooyada Etoobiya ku dhex taalla, sida safaaradda Soomaaliya ugu dhex taalla madaxtooyada, safaaradda Etoobiya ugu dhex taalla madaxtooyada. Markaan dhisno madaxtooyada cusub, markaas aan tala fiirinaynaa. Maaha keligeed ya, safaaradaha dhan waxaan ku amraynaa inay dhistaan. Sababtii Farmaajo shalay ku diideen inuu safaarada dhan yidhaaha magaalada soo dega, Farmaajo ma lahayn oo shalay safaaradaha dhan ha soo degaan. Hay-adaha hawada waa tuu soo celin, wuxuu yidhi hay-adaha UN o dhan Soomaaliya waddanka ha dhex degaan. Taasaa nabad imaan lahayd, maaha inay xalana isku soo kuusaan. Safaarad kasta hadday buildingeeda dhisan lahayd, waxaa imaan lahayd wax ilaalo ah, Al-Shabaabna mar horaa laga takhalusi lahaa. Marka Shabaabka waa xaalad abuuran ee loo abuurtay in waddanka khalkhal ku maqashay codkooda. Laa Shabaab walaa Qaacida walaa Daacish, ayagoo maalin ka hadlaaya maqashay Gaza oo dhahay Israa'iil aan dagaalayna.
Maya Cornele, laakiin madaxweynaha Soomaaliya cawada isaga iyo Robow iyo team sida u qorshaysan waxay u dhuumanayaan.